Ma ahan waxay ku mudaharaadayaan siyaasi fashilmay iyo nin dembi ka galay toona. Waxay ku hor mudaharaadayaan ma ahan mool ama meel ganacsi ama meel qiimihii sicirka ku kordhisay. Waxa ay ku mudaharaadayaan waxa weeye waa markas islaamiya, waa masjidkii muslimiinta oo haddana culimmadii ugu waaweyneyd Soomaalida qeyb ka mida ay joogaan. Roobkaa ku dulda'aya, makarafoom iyo samaacaday wataan, waa qaylinayaan, soo baxay leeyihiin, nala hadlay leeyihiin, meeshaan waxaa ka jira idiin sheegaynayo, xogogaal baan nahaya, kaalaya bay leeyihiin. Dheg jalaq loo siin mayo, dad kalaa hoos wax ka wada. Maxay tahay xaqiiqda arrinta tan khilaafka masjidka lagu magacaabo Quba ee dalka Holland, Amsterdam? Yaa sadiiqada u geliyey lugaha Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis? Waxay tegeen labadan sheekh masaajid laysku haysto, weliba dagaalkiisu meel xun marayo, ilaa xataa dowladdii iyo maxkamaddii gaalada ay u xukun tageen. Ayagoo masaajid joogo, kitaabka Ilaahay ag yaallo, bay waxay u xukun tageen maxkamad gaaleed, ina kala saara. Ayaga baa isfahmi waaye, waa muslim, anaa maamulaya iyo anaa maamulaya, dheef bay ku wada haystaan. Dhaqaale ma ahan qof dhaqaalihiisi meesha ku bixinaya, anaa dhaqaalihii ku bixinaya, anaa dhaqaalaha bixinaya. Tartan noocaasa iskuma haystaan, waana tartankii saxda ee muslimiinta lagu yaqaan. Ee waxay isku haystaan dheeftaan anaa maamulanaya, dheeftaan anaa maamulaya, anaa qaadanaya, anaa maamulaya, aan isla qaybsan. Waxaan rabaa halkan inaan xaqiiqo yar idinkaga sheego intaanan xaqiiqadaa idinla wadaagin. Hooyooyin Soomaaliyeed baa waxay fadhiyaan dhaxanta roobka ku dulda'aya. Maxaa soo saaray hooyooyinka? Waktigeedii caruurta iyo shaqadeeda iyo danaheedii khaaska kamaba badnee, maxaa soo saaray xilligaa qaboobaha oo keenay halka kan masaajidka agtiisa? Ma isweydiisan adinkaana idin daawanaya walaalay. Arrin weynaa jirta. Masaajidkan 3 sana wax ku dhow baa laisku haystaa, heer maxkamad la isla fuuleen buuna maraya. Ma garan waayeen war muslimka yaanan ceebayn, bulshada yaana kala geyn, dhiiqooyinka noocaana yaysan imaane. War haddaad adigu inaad xaq u leedahay meeshaad aragtay mid xataa tanaasulo yirahdo, walaala bas haddaan jamaacada kusoo tugtay iyo ogolow hayga ceyrin yirahdo, ma la waayo. Mid ka fiicnaada ma la waayo. Ilaah baa idinku dhaarshay. Hooyooyinkan dahabkoodii baa meeshaan galay, dad gooniyaa baana isi siiyey. Hooyooyinka kan tacabkoodii baa meeshaan galay, waan fahmi karaa. Horta raalli ahaada hooyooyin. Waxaana ka xumay culimmadu inay idin dhegaysan waayaan intaan ognahay. Waa laga yaabaa arrintu markay faaftay, bulshadii ogaatay, ceebna noqotay in dib looga yeero dadka, waa macquul. Laakiin arrintu marka hore ku fiicnay. Markaskaas ama meeshaas culimmada lagu martiqaaday mu'tamar wey. Mu'tamarkaasna waxaa la rabaa muslimiinta dhammaan, iska daa Soomaaliya, inay kasoo qayb galaan oo ka faa'iidaystaan. Soomaalidii khaaska meesha maamulaysaaba kala jabtayba. Culimada maxaa la rabay marka? War maxaa adigu haysaa, maxaa oy dadka kala saaraan oo maxkamadaas lasoo kansalo, la yirahdo waan heshayn, oo lilaahi u heshiiyaan. Haddayse waxaan sii socdaan, wallaahi culimada xataa dadka loogu jecel yahay baa maalinta dambe kaarkooda gubanaya. Labadan sheekh, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis, waxay ka mid yihiin culimada Soomaaliyeed kuwa ugu taageerada badan, gaaraan Sheekh Mustafe oo loogu jecel yahay. Laakiin hadday waxaanay sii socdaan, dhiiqooyinka noocaana iyo meelo laysku haysto haddii lagu soo marti qaado oo usan laftirkiisa xal iyo qeyb ka gaalin ka gelin, waxay noqonaysaa in kaarkiisu sii dhaco, dad muslimiin ay sii nacaan, sii nacaan hadaladooda, dadkaanaan laga dareemay inay u eexdeen darafkii kale, darafkii kalena leeyihiin culima ha dhegaysanin kuwan annaga og sharwadayaal ha dhegaysanin oo la haysto culimadii ilaa martidii waay. Marka waxaa la rabaa kuwii masaajidka joogay inay martida ixtiraamaan, ilaa ayagaa meesha gacanta ku haya. Ceebta waxaa iskale kuwa markaa gacanta ku haya ee mutamarka qabanaya ee dad ee u yeeray culimada baa ceebta iskale. Kuwan kale ceebta ma laha. Waxaa la rabay inay islaaxiyaan ayagu waxay culimmada soo gaareen, ama hadday wax jiraan ay dhahaan culima noo kala garnaqa. Laakiin in culimadii isxijiyaan, intay marti qaadeen ceeb dhexgeliyeen, dhiiqa dhexgeliyeen, saa loogu mudaharaado, ceeb waayo. Wallaahi waa ceeb oo waa ceeb oo waa ceeb. Magaca muslimiinta ee reer Yurub iyo dalkaasi ee Netherland, magaaladaas iyo markaskaas bay ceeb ku tahay, ceeb weynay ku tahay muslimiinta, ceeb ku tahay Soomaalida, ceeb ku tahay. Waa ogahay kuwo badanoo masaajid maamula, madaaris maamula, iskoollo maamula, intay ku dhiseen iskaa wax u qabso iyo wax bulshada laga soo ururiyey, oo hooyo kasta dahabkeeda soo furtay oo boorsadeeda ay dib u fagtay kadib markii gacanta xoolihii looga dhigay.
Riyadii la lahaana lagu hergashado, masaajidkii, markaskii, iskoolkii, madrasada lagu dhistay, in dadkii kor loo fiiriyo oo la yidhahda ninkaas soo uraya macruuf meel walba, Soomaaliya gudaheeda, qurbaha, meelahan dhow xataa ee Kenya iyo meelaha kale macruuf wey. Oo hooyooyin badan, alla hooyooyinka maxaa dhib haysta, Ilaahu ka abaalmaray. Alla maxaa hooye la yiri kaale markaskan, madarasadan agoontaa wax loogu dhigayaa free ah, waxaa wax loogu dhigayaa muslimiinta dadka deegaanka free ah, aanu dhisno. Dahabkeedii furfurtay, meel kasta ka goysay, furfurtay, kadibna meesha ka buuxisay, tiri haye khayr jecelaa dumarku, ilaah idan barka khayr bay hooyada halkaa lasoo istaagtay. Culummadeediina waa ajiibi waayeen. Runta marka laga hadlo, 3 beri bay halkaa taagnaayeen. Maxaa dadkan ka qaldan? Xataa culummada ismay dhihin, ilaan dacwadooda social mediahan ku aragnay, social media inaan ku aragnaa la rabay. Culimmadii oo ka falcelisoo ka jawaabtay, malag ma ahan culummadan ka jawaabtay arrintan maxay tahay? Laanna masaajidkana weligiis waa la ogaa khilaafkiisa, anoon arag oo aan aqoon baa khilaafkiisa ogaaday 2 sano ka hor. Maxaa keenay oo igu keenay Africa shashadeeda iyo meesha ugu shashaysa khilaafkiisa? Maxaa igu keenay? Saddex nin baa meeshaasi maamulka ahayd, mid baa meesha laga saaray. Maxaa layga saaray? Waay kiibay waxay aamineen in dulmi meesha looga saaray, ay garab siinayaan. Xal baa loo baahan yahay. Marka adigu maxkamadda wa carari, xagga wa carari, mid inuu tanaasulaa, koox inay tanaasulsaa fiicnaan lahayd. Halkaasay soo fariisteen hooyooyinkan, aabbayaashan, kadibna ay heer ay soo muujiyaan, microphone intay soo qaataa, culumana dhegaysta. Dadka in la dhegaysta in la diiday baa meesha ka muuqata, in intay codsadeen la diiday, in intay codsadaan in lala kulmay ay culimmadu diideen. Yaana wada jaanibkii kale ee kuwan iskhilaafsanaayeen oo meesha markaa gacanta ku haya, culimadana marti qaaday baa diidaya. Maya sheekha dhegeysan, dee marti waayo culimmadu waa yeelayaan meesha ciddii martida u yihiin amarkooda ay qaadanayaan. Taasaa banaanka keentay inay dadkii Soomaaliya usoo bandhigaan in arrintu aysan arrin sahlan ahayn, halkaa ay soo bandhigaan. Taasaa keentay. Haddii laakiin og yihiin in la dhegeysanayo, in arrinta hoos loo dhammaynayo, mikrofoonka maysa soo qaateen, dharka roobka iskaga difaacayna ma soo xirteen, halkaasaan iskuma soo kulmeen. Waa dad badan, rag iyo dumar iskugu jira, hooyooyin waay, waa hooyooyin mustaqbal ka leh dalkaas, islaamnimada mustaqbal oga leh, caruurtoodii mustaqbalkooda raba, markaskaas iyo meeshaas inay badbaado doonaya, fadeexadda iyo ceebta dul haganaysana laga dulqaado, hooyooyin doonaya wey. Laakiin aanan dhegeysan, uurkoodii waxaa ku jiray ka hadleen. Marka hooya naga raali noqo, adoo yacni hooya oo intaa la eg oo qabowgaa soo fariisa, dan yacni yar kuma keenin hooyada, dan yar meesha ma keenin, dan weyn baa meesha keentay. Waxay xaq u lahaayeen culimmadu inay intay dhexdhexaad noqdaan ay dhegaystaan, kadibna xukumaan oo hadhow culimmadu dhahaan waxaa gardaran gruubkaas, waxaana saxan gruubkaas, oo ummadda ogaato. Saasaa la rabay, ay soo afjaraan 3dan sano waxa ku dhow khilaafkan lays haysto, mar la xirayo, mar la furayo, maxkamadda arrintii taallo, dadkii kala geysay, bulshadii kala jabisay. Ma tafaruqaan miyaa wax ku xoreyn karnaa? Ma tafaruqaan baanu Falastiin ugu gargaari karnaa? Ma ummadda muslimka oo meel kasta arrimaha ka taagan yahay isku haystaan, xataa qabyaaladu la iskugu qabsanayo masaajidii, oo meelo ay ka dhacday, oo Kenya ay ka dhacday, oo meelo kale ka dhacday, wallaahi oo run ah. Ree hebel baa imaam laga dhigay, ree hebelna imaama ku-xigeen baa laga dhigay, ree hebelna waxaa laga dhigay muadinkii, ree hebel waxaa laga dhigay muadin ku-xigeenkii, ree hebel maamulkii, ree hebel kale secretariye, ree hebel, ree hebel, ree hebel oo kalaa soo haray. Marka ree hebel waxay dhahan annagana waxaan laga siiyay masaajidka. Waxaa la yidhi ree hebel soo ma tiidin, safka masaajidka simaysaan, istaw istaw, imaamka iskala sooma, istaw istaw, qancin darteed oo ree hebel, ree hebel saasaa meel kastaa la taagana. Kuwaasa dadkaasaa raba marka inay u hiliyaan diinta Nabi Maxamed. Mimbarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa la ceebeeyey. Kuwa marti qaaday oo jaanibka kalea culimadaas, culimadiina waa ceebeeyeen, fadeexad bay lagu hawgeliyeen, dhiiqay lagu hawgeliyeen mimbarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa masaajidka mimbarkiisu waa mimbarkii rasuulka turjumaya, ayay ceebeeyeen. Waayo hadday maslaxo arkayaan dadkan kale ee jaanibka kale ee khasmiga ah, maslaxa hadday arkayaan iyo dan, mikrofoonka way dhigi lahay, mana soo qaateen. 3 beri bay hortaagan yihiin masaajidka, culimadina gudaha la gashtay, noo muxaadiray leeyahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Askarna meeshaa la dhigtay, yaysan soo gelin kuwaas, xataa kuma tukanayaan baa lihi. Halkaasay qaylinaya. Marka meelaan xaq ku lahaa, meelaan maal gashaday, meel wakti iyo muruq iiga baxay, sidaa dulmiga ee yaska ee xaqiraada in layga fogeeyo, laygu bahdilo, amba ma yeelan, adiguna maadan yeesheen. Hooyadan isweydii si fiican, 100% xisaabaadkaada intaa furtid dib isu weydii, maxaa soo bixiyey? Waqtiba uma haysa arrimaha noocaane. Waxaa soo bixiya arrin weyn meesha ku jirta. In badanoo wadaadada iyo ducaadda ka midana saasay dadkooda dhaqmaan.
Markay dadka u baahan yihiinna jannaad gelaysaa, keen waxaan, keen waxaan, masaajidka la dhisay. Markay dantooda u hirgashana dadow yaad ahaydeen baa la leeyahay. Imisaa maraakiis lagu dhishay magaca ogoonnimo oo la yidhi ogoontaa wax loogu baraya oo free-ya. Dadku markay bixiyeen oo bixiyeen oo bixiyeen oo bixiyeen la dhisanay, la yidhi waaba lacagba, oo dadka maxaad saa ugu khaladeen, waa agoon baad tirahdeen free loogu dhigaya. Waxa waxba kama jiraan, waxa waxba kama jiraan. Waxaan ii sheegaa annagaa wixii maamulla adinka daninka ma khalaas. Dad baa lasoo ururinaya, waxaa leeyahay macad baa la furaya, waa free. Carab ama hay'ad ama NGO kala wixii mashruuc loo geynaya, dadkii lasoo ururiya, dadkaan haynaa halkaan. Marka waxbarasho lacag la'aan weeye, mushaarka macallimiinta iyo xafiisyada iyo guryaha naga bixiyay. Haye, okay, waa loo soo saxeexaya. Maxaa dhacaya mataqaanaa? Ardayda waxaa leeyahay lacag intaas maxaaba kaa biilaawday lacagta ay awoodaan. Lacag kan ugu mee deegaanka degan ugu hantida badan uusan awoodin baa la dul saaray ardadii. Waxaas waa macruuf, waa wax la og yahay, dadka khaaska iyo dadka caamka inay og yihiin. Wixii baa halkaa ka jira. Marka Amsterdam buu arrintii gaaray, Stockholm bay ka jirtaa, Ingiriis bay ka jirtaa, Canada ka jirtaa, Maraykan ay ka jirtaa, oo lagu hoogo oo lagu baa. Maraakiistii oo dhan baa waxay noqdeen qoqoqoqoqob, kooxa kooxa, qabiil qabiil, ree hebel reebe, ninka baawarka leh kan xagga leh, lacag baa lagu bixinaya si qofkan looga tuuro meesha. War adigu ma aakhira doonaysa mise adduunya doonaysa? Ma sharaf baa doonaysa mise sharaf dhac baa doonaysa? Intayse culimmadaasi meesha imaan baa la rabay inay xalliyaan. Hadday xallin waayeen soo maahan culimmada la rabin loo bandhigo. 3 beri dadkaani meeshaan ma fadhin lahayn, mana soo taagnaan lahayn. Waa ceeb iyo fadeexad. Waa mimbarkii Nebi Maxamed ceeb ku dhacday, waa culimada sharaftale ceeb ku dhacday. Dhiiqay lugaha u geliyeen, aamusay dheheen, kuwaan la hadlina annaga naima hoosay gashaday. Marti qofkii dee marti waa lagu maamulaya, waxba kama fahmaysaan baa la yiri, kuwa annaga isagu maxkamad baa arrintaa ha gelinina, mu'tamarka noo wada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada muslimiinta ku dhacday maanta meel kasta joogaan waa mid aad iyo aad looga naxo. Waxa muuqda ee daahirka muuqda waa saas. Qof kasta muslim ah caqligana u fahmayo. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. War culimada ka daaya arrimaha. War waxaan hadday sii socdaa culimada sharaftaa ka qaadaysaana joojiye. Mu'tamaraadka in laga faa'iido dadka isku keenaan oo kelmadii dadka ay jamcisaa loogu talagalay, dadka inay kala farqiso laguma talagelin. Firqo kasta iyo koox kasta iyo itijaah kasta iyo wax kasta uu aaminsan yahayba. Muslimiintan tafaruqii hore aan u geysanay bes ha ku filnaado, mid kale waxbaa ku daray dhan. Intaasaa leeyahay. Allah tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Baaraka Allahu fiikum.